Dhacdooyinka naxdinta badan ee soo noqnoqda ee caadaysteen shacabka rayidka ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ciidamaduba waxaa ka mid ah isku day dil, in dhexdooda ay markay cadhoodaan ciil iyo cadho awgeed isku dayaan inay isdilaan, halka uu Daaqood Ismaaciil Cumar Geelena uu ku xakumay gaajo iyo cabsi.
Saaka 9-kii subax markay ahayd, nin askariya oo booliisa oo qori sita ayaa soo galay maxkamadda. Wuxuu isagoo qorigaas qariyey oo askartii meesha ilaalinaysay ka qariyey, si qarsoodiyo soo galay. Waxa uu toos u fuulay biiro kor ah uu xaakin fadhiyey, xaakinkaasoo uu ku haystay ama uu u raadinayey xukum uu riday isaga iyo qoyskiisa oo uu ka oo mushahar laga gooyey. Waxaa dhacday halkaas inuu xaakinkii saacaddaas isagoo oo maxkamadda galaya ay ninkii qorigaystay iska hor yimaadeen, inuu rasaas ku aa'ay. Nasiib wanaag, ninkii xaakinkii waxba kuma noqon. Waxa nasiib wanaag aan sheegaya kartida nin yaroo greffier meesha ka shaqeeya oo ku dhiiraday inuu ninka qoriga isku day inuu ka maroojiyo, iyo nimankii iyo shaqaalihii maxkamadda iyo askartii premier arrondissement oo jaar la ah maxkamadda oo iyaguna si deg deg ugu soo gurmaday, lana hadlay ninkii xaakinkii, ninkii askarigii qoriga sitay waaniyey, kala badbaadiyey ninkii xaakinkii iyo dadkii la shaqaynayeyna daaqad ka saaray, ninkii askarigiina qabtay, qorigiina ka qaaday, isagiina katiinadeeyey. Waxa weeyaan waa ayaan darro weyn weeyaan. Hadda iminka booliiska gacanta ku haya ninkii iyo qorigiiba, dacwadna waa la furay. Sidii ay wax u dhaceen iyo dembiga intaa leeg ninka askariga uu geystayna baaritaan baa hadda iminka laga wadaa. Waanan ka hadli doonaa sida ay wax noo soo gaadhaan ama sida ay dacwaddu wax u sheegto. Laakiin alxamdulilah, wax dhib ah oo intaa ka badan ma dhicin, alxamdulilah baan leenahay. Waanan hambalyeynayaa dadkii shaqaalaha meesha ka shaqaynayey, ha u horreeya madaxweynaha maxkamadda, shaqaalihiisa iyo nimankii askartii ee u soo gurmatay ee kala badbaadiyey.